Allah u naxariistee, aroornimadii saakay waxaa weerar ismiidaamin ah ku bilowday oo ay saldhig ciidamada dowladda ku lahaayeen deegaanka Xawaadley ku geeriyooday taliyihii guutada saddexaad qeybta 27aad Korneel Abshir Shataqey.
Labaad, waxaan halkan ugu mahad celinaynaa Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo maanta soo gaarsiiyey ciidamada militariga degan deegaanka Xawaadley iyo ciidamada dib u xoreynta jiinka webiga. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, waana la soo gaartay deeqda la soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo
Korneel Abshir ayaa ahaa taliyihii guutada saddexaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Abshir waxa uu ka mid ahaa saraakiisha lafdhabarka u ahayd ciidanka xoogga dalka. Waxa uu kasoo qayb qaatay dagaaladii Al-Shabaab looga xoreeyay Muqdisho ilaa iyo deegaano ka mid ah Shabeellaha Dhexe, Balcad, Jowhar iyo sidoo kale degmada Mahadaay oo dhowaanahanba uu isagu qayb ka ahaa ciidankii dowladda ee gacanta ku dhigay degmooyinkaas.
Meeshan waa meel biya, waa meel kaneecaa, waa meel mataqaanaa iska sheeg afartan dhinac biyo loogu soo deeyey. Dadka deegaan wixii meeshan la keena xataa waxaa kula isticmaalaya dadka degan deegaanka oo baahi naftooda meesha ku hayso.
Dadka yaqaana Abshir ayaa inoo sheegay inuu ahaa taliye lahaa dabeecad wanaagsan oo uu kula dhaqmi jiray askarta uu maamulo. Waxa uu dadaalkiisa dheeriga ah iyo kartidiisa ku mutaystay darajada ciidan iyo xilka uu maanta ku baxay. Allah u naxariistay, saaka waxa uu ku geeriyooday dagaal ka dhacay Xawaadley oo ahayd deegaankii uu bilo ka hor isaga uu hogaaminaya ciidanka xoogga dalka la wareegeen. Xawaadley ayaa ahayd halkii suuro gelisay guulaha isdaba joogga ah ee laga gaaray dagaalka dib u xoreynta, maadaama deegaankan uu marin u ahaa Al-Shabaab oo ay isaga gudbayeen gobollo badan oo hadda ku jira gacanta dowladda. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo ka tacsiyadeeyay geerida marxuumka ayaa sheegay inuu ahaa sarkaal firfircoon, kaasi oo sidoo kale u dheer tahay geesinimo iyo dhiiranaan badan.
Mataqaanaa ay sheegeen ciidamada ka naxayso amba mataqaanaa ay sheegeen dhibaatada waddanka ka jirta qodeedka og inay ku daysadaan xildhibaanka siduu mataqaanaa isku soo xilqaamay inay isku soo xilqaamaan. Marka xildhibaanka marka labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celiyeynaa isxilqaanka is soo xilqaantay. Anagana waxaana laga rabaa inaan naqano dadkii mataqaanaa ay sheegeen loo soo adeegay howlihii laga rabay qabtaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aad aad u mahadsantihiin.
Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ka dhanka ah dowladda, kuwaasi oo lagu soo qaaday xilliga hore ee aroortii, kuwaas oo ay ku baxeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, iyadoo dhowaan deegaanka Hilowlagaab sidan oo kale loogu weeraray ciidamada dowladda, halkaasi oo Al-Shabaab weerar aan waxba ka bedelin kii saaka ay ku qaadeen toddobaad ka hor. Allah u raxmadee marxuum Abuukar Shataqi ayaa saaka ku baxay gacanta Al-Shabaab kadib weerar saacado qaato oo ka dhacay deegaankii bilooyin ka hor uu kala wareegay Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Kulmiye, wararka warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.